Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Barteena YouTube-ka, insha Allahu tacaala, Gurmud Qaran Media, subscribe saaro mar walbo. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa guuldarradii xalay nagu dhacday, wixii nagu dhacay, waxaan rabaa inaan sababeeyo insha Allahu tacaalaa halkana laga soo raacay, jabka nagu dhacay iyo meeshana loogu yimid. Qofka raggaa waxaa loo baahan yahay guushiisana inuu qirto, guuldarradiisa inuu qirto, raganimaday ku jirtaa. Runtii xalay xaalad yaable baa nagu dhacday. Kuwo badan waxaad mooddaa inay ku faraxsan yihiin wixii nagu dhacay, ayagoo marnaba fiirinin nabadii nololay maxaad qabatay, nabadii nololay dalkan maxaad u tahay, nabadii nololay Soomaaliya maxaad u qabatay, taariikh noocee baad ka tegaysaa. Ayadoon la fiirinaynin ayaa durbaantii baa la wada tuntay, dabaaldeg baa la galay, waa la dabaaldegay, waa la qayliyey, wax walba la sameeyey. Laakiin xalay wixii nagu dhacay wax annaka sabab u awa. Barnaamijkan waa xasaasi waay, sheergarey. Wixii xalay nagu dhacay waxaa laga yaabaa nabadii nolol guuldarradii xalay na qabsatay, wixii xalay nagu habsaday, waxaad mooddaa waa wax annaka sabab u awa. Sabab bay u dhahayn, sababtoo ah talaxumo waxaa ugu xun wax walba. Bini aadam sideediiba toddoba abaar oo isxigto waa laga baxaa, laakiin talaxumo weligeed alleh lagama baxo. Barnaamijkan waa xasaasi waay, wax badan adinkaanan ogeyn baa jiro. Ilaa annaga hoosteen annakaa is og, hoosteennii nabadii nolol annakaa is og, ma garata? Xalkan insha Allahu tacaala Gurmud Qaran baa idiin hayo. Gurmud Qaran xalkii buu hayaa. Aana daatay waxaa layidhi dabadooda la qabtaa. Arrintan wax badan baan ka hadlay oo hoos baan ugu hadlay, kor ugumaana hadli jirin. Xaaladaha noocan oo kale inay dhici doonaan kor baan ugu hadlay, wax badan baan kor ugu hadlay. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa soomana, laakiin haddii ciddii wax kaa dhegaysan lahayd baa la yska rabaa, soo ma? Waa laiga dhegaysan waaye. Laakiin hadda insha Allahu tacaala waa talinayaa. Nin oday baan ahay, mas-uul ah oo siyaasi ah, waxa soo socdana fahmi karo ayaan ahay. Haddii talada liiga qaato insha Allahu tacaala, haddii liiga qaadan waayana barnaamijkan waa xasaasi, sheergarey. Taariikh baan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu roo inaan ugu tagan rabaa. Sheergarey barnaamijka, dhammaantiin sheergarey barnaamijka, sheergareeya guruubyada iyo meel walba iyo qof kastaba gaarsiiya. Waa xog xasaasi ah waay. Waad jeclaan lahayn sooma inaan jabkan idiin sheegno? Sooma jeclidin wixii nagu dhahay inaan idiin sheego? Waad jeceshiin, waa jabnay sooma? Soo kuma faraxsan idin maanta? Soo si fiican xalay si fiican soo umayna hordin? Yaa mii fahamtay? Xalay waad hurdeen sooma? Haa, xalay waad hurdeen. Xalay annakana ma aanan hurdin, annaka xalay ma aanan hurdin. Hadda wixii wax ka qaban karna maysan jirin. Waxaan qaban karno ama aan ka hortag aan samayn karno ama awood aan leenahay yaa haba yaraatee ma jirin. Sababta wixii waa dimuqraadi, wixii waa cod, waa yani muxuu ahaa codod, yani dad la isu keenay cododkoodii waay. Oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay Kenyaan leh, Imaaraad leh, Soomaali leh, hadduu Ilaahay kuuroon yahay jaahil leh, waxgarad leh, abaallaawo leh ayaa meesha la isugu keenay. Mooriyaan leh, tuugo leh, dhabano lacag leh, wixii dhaba meesha isugu yimid. Yaa jabka xalay nagu dhacay, sheergaray barnaamijku. Waxaan rabaa jabka nagu dhacay inaan sababeeyo ayaan u baahanahay. Si officially baan u sababeynaya hadduu Ilaahay idmo. Madaxdeydii qaranka Soomaaliyeed marka hore salaan iyo hambalyo ayaan hawada u soo marsiinaya, oo ugu horreeyo guddoomiyihii.
Cusbaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed sida Yuhuudda oo kale aan ula dagaalannay oo naga guulaystay. Waan hambalyaynayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waa Digil Mirifle. Cid maanta Digili Miriflenimada ka qaadi karta miyaa jirto? Yaa cid maanta Digili Miriflenimadii kala noqon karto Aadan Madoobe oo maanta joogo, ama Jubbaland ha joogo ama ha joogo meesha la yidhaahdo Puntland, qof maanta Aadan Madoobe Digili Miriflenimadii Ilaahay u dhaliya ka qaadi karto horta marka ugu horraysa ma jirto. Aadan Madoobe mar walbo Aadan Madoobe uu ahaanaya. Waa nin Koonfur Galbeed ka soo jeedo, hoggaamiye aaraare ah oo hadda kor jaanis soo maray, jaaniskii soo marayna ka faa'iidaysan waaya aqoon darro daraaddeedii. Laakiin maanta inuu ilbax yahay, wax fahmi karo, inaan las jecleen wuu fahmi karaa. Puntland inaysan Koonfur Galbeed jecleen Aadan Madoobe wuu fahmi karaa, Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe wuu fahmi karaa meesh maamulka la yidhaahdo qoladii maxay ahayd Somaliland inaysan Koonfur Galbeed jecleen wuu ogyahay Aadan Madoobe, damiir laawana ma ahan. Barnaamijkan waa xasaasi waay, taariikhi waay. Nin ragoo jabkiisii iyo wixii guuldarrada ku dhacday dhirtaanahay. Sheergaraa inta onleenka ah dhammaantiina sheergaray, Soomaalaay, sheergaray, sheergaray dhammaantiin, dhammaantiina sheergaray. Hal mar sheerta ku wada dhufta, hal mar sheerta wada gaarsiin wadda Soomaaliyeed. Aadan Madoobe xaqiiqdii wuxuu og yahay wixii ka dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland. Aadan Madoobe wuxuu og yahay in saddex gobol oo Koonfur Galbeed ay leedahay inay maqan yihiin buu og yahay, oo ilaa hadda waxaan ku raad joognay oo dagaalkeena ugu badnaa Koonfur Galbeed in la madeeyey ay tahay, muqadasna ay tahay. Ma garat? Aadan Madoobe siyaasadda wuu bartay isagoo hogaamiye aaraare ah, duurjoog ah, maskiin ah ayuu siyaasaddan soo galay. Aadan Madoobe wuxuu dareensan yahay, wuxuu og yahay in mar walba loo daran yahay beelaha walaalaha Hawiye iyo Daaroodba. Siyaasad bay nagu wataan mooye, abaal gaar ahaaneed ay noo hayaan inaysan jirin wuu og yahay. Aadan Madoobe wuxuu og yahay Mooryaa inaysan abaal lahayn oo meel loo wato aanan lahayn oo meel aysan ku geynaynin wuu og yahay. Aan u soo laabto guuldarradii xalay nagu dhacday. Sababaha ugu waaweyn guuldarrada xalay nagu dhacday ayaa waxaa ka mid ah Nabadii Nolol mar walba waxay jeceshahay in ay, yacni muxuu ahaa, waxay jeceshahay inaysan corruption lacageed aysan dhiiban. Maanaa arrinta ugu horeyso oo dhacday ayaa waxaa ah 98, 99-ka cod oo guddoomiye Xasan Cabdinuur helay lacag laguma keenine, waxaa keenay qadiid. Qadiid baa keentay, qadiid Soomaalinimaa keentay, Soomaalinimo ayaa keentay. Oo Nabadii Nolol waxay ku baaday hantidii qarankii Soomaaliyeed inaysan malaayiin doolar oo maanta bangiga ka jirto Nabadii Nolol inaysan dhiibin bay go'aan ku gaartay, oo saas ay tahay in la doorto. Horey baan u sheegay, dalka laysku badbaadiyaan dhahay, lacagaha hala dhiibaan dhahay, sababtoo lacagta baxdo oo xildhibaan qaato ama senatar la siiyo oo dalkan lagu badbaadiyo, aakhare la isuma haysto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo la dagaalankii corruptionkii gaarsiiyey in uusan hal shilin oo qaranka Soomaaliyeed inaan laga bixin oo musuq maasuq inaan la bixin go'aan baa lagu ilaa. Annaga waa isxaalognahay sooma, annaga nabadii nolol ah waa isxaalognahay, hoosteeni baan ognahay. Doorasho inaan lacag ku dhiibnaan diidnay, laakiin aniga ra'yigay maysan ahayn. Sheergaray barnaamijka. Barnaamijka waa xasaasi waa Soomaaliya. Daawo aan Gurmud Qaran aanan ahayn ood helaysaan wallahi inaysan jirin, ma jirto. Daawo kale ha sugin Gurmud Qaran aan ahayn. Aniga huuhaa iyo Kuwa iska hadla ma ahi, maxaa yeelay xogta dhabta ah, guuldarrada asalkeedii meeshu ka yimid baan rabaa inaan idinla wadaago. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu ka dhaartay inaan berri ka maalin loo soo istaajinin lacag corruption ah ayaa doorasho ku gashay inaan la dhihin buu go'aan ku gaaray. Waa waxyaabaha ugu weyn waa sababtoo wuxuu yidhi, ani waa dhimanayaa buu yidhi, beri ka maalin xisaabteydii baa horteeda taal. Barnaamijka 450-ka ruux share gareey horta, marka hore share gareeya. Jabkii xalay nagu dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago. Jab baa nagu dhacay, waa jabnay haddaan nabadii nololnahay. Xalay waa jabnay, yaa waa jabnay, sababtoo ah inaan guuldarradeeni qirano waxay ku jirtaa guusheennii bay ku jirtaa. Tiimkaygii nabadii nolol meel walba caalamkaad ka joogtaan, xogta ani aan sheegayo ma haysaane, qaata middeydii, qaata wixii xalay nagu dhacay, qaata xogta aniga hadda aan idin siinayo. Nin walbow wixii hadda aniga aan idiin siiyo waxaad ku darsan kartaan ku darsada, laakiin aniga xog run baan idin siinayaa. Xogta runta ah aniga iga qaata. Aniga xalay maanan seexanin, sababtoo ah markii 98 aan helnay waa boodbooday. Maxaa yeelay qabiil waxaan mooday Koonfur Galbeed inuu qabiil ka baaba'ay baan u malaynaya, laakiin qabiil meel walba wuu jira, ilan dhiiggu bii ma ahan, yaa dhiiggu caano ma aha layidhi. Wixii aan aragnay, wixii aan ogaanay, wixii aan soo marnay, wixii nagu dhacay, wax walba waxaan islahaa qabiil waa dhammaaday baan islahaa. Qabiil baa halay hiiliyey, dhibna uma aragno, sababtoo qabiilka hadduu hiiliyo, yacni mar horeba talaxumooyinkii in saddex qof oo hal qabiil ah waxa hadda soo wixii nagu soo socdaa ka weyn tan nagu dhacday hadda, tan soo socotaa ka weyn. Khatar cadiim wey, khatar baa soo socoto, waa in hadda laga tabaabaysta. Marka share gareey, share gareey barnaamijkan. 500 oo ruuxaan u baahanahay, billah calaykum, billah calaykum, 500 oo ruux baan u baahanahay. 30 qof baa ka dhiman, 30-kan qof gaarsiiya. 22 dhimane gaarsiiya. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bal 10 qof baa ka dhimane, 500 ii xira bis, 500 mar xira insha Allah, 500 xira, xira 500 iyo dhaaf, maasha Allah. Okay, ya waxaa waaye saad la socotaan qabyaaladii oo qof ah ayaa waxay timid oo horeyna aan annaga isku halaynaynay. Jabka xalayna soo gaaray sababta ugu weyn walaa Koonfur Galbeed baa iska leh, Koonfur Galbeed ayaa iska leh. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed waxay ku leedahay, Koonfur Galbeed waxay olaysatay col, waxay olaysatay siyaasiyiinteedii lafdhabarka ahaa oo dhan, siyaasiyiintii lafdhabarka deegaankaas u ahaa Koonfur Galbeed way colaysatay. Ma garat? Jabka xalay nagu dhacay waa mid annaka sabab waa waay. Maxaa yeelay fa bimaa kasabad aydiikum, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Laakiin waxaan rajaynaynaa wayacfu an kathiir, in badan waana loo cafiyey. Koonfur Galbeed jabka xalay nagu dhacay waxaa sabab u ah hoggaankeennii ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo asagana ay ka ahayd kaali wax sax, wax toosi bay ka ahayd. Kama ahayn caawa hala guuldaraysta kamaysan ahayn, laakiin wax toosi bay ka ahaydoo Koonfur Galbeed waxay dulmi ka gashay oo runtii aan ka hor imaanay. Inaan qaladkeena qirin waa muhiim waaye. Hoggaamiyihii hore ee Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari khalad baan ka galnay, dagaal xun baan la galnay, oday Soomaaliyeed oo ciroobay oo waayeel ah waay. Ayadoo aan ognahay Faroole in baarlamaan lagu soo daray, ayadoo aan ognahay in hadduu Ilaahay kuuraay Muuse Suuday baarlamaan lagu soo daray, ayadoon ognahay Cabdi Qiibdiid in baarlamaan lagu soo daray, ayadoon ognahay Cabdi Xaashi in baarlamaan lagu soo daray, ayadoon ognahay Gaagaab in baarlamaan lagu soo daray, ayadoon ognahay Dhabana Lacag in baarlamaan lagu soo daray, ayaa waxaan collaysannay hoggaamiyaheennii ruuxiga ahaa ee reer Koonfur Galbeed ahaa, halyey qaran ahaa, oday Soomaaliyeed ahaa, Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari. Col baan u qaadnay. Hagihii siyaasadda Soomaaliyeed buu ahaa. Xalay wixii dhacay doorasho maysan ahayn, qof walbuu iska fahmi karay.
Xalay lacagaha waxaa la samaynayay, waxyaabaha la yaabka leh xalay meesha aan kula kulnay waxaa ka mid ahaa, saad la socotaan Soomaaliyey, waxaa ka mid ahaa teleefoonadii, moobeeladii baa la wada hayay, akoomadii Premier Bank igu soo shub, message la isu dirayaa. Codkii waa kan, waa kor taaganahay, telefoonkii baa la haystaa, gudaha lagu jira. Haye, igu soo wareeji akoonkaygii Salaam Bank, waa ka ku soo shub hadda aan arko, waa kuu codaynaya, aan arko, aan arkan, waa kuu codaynaya. Barnaamijkan waa xasaasiyayso, waxaad badan Soomaaliya wax ma ogideen. Share garay, war share garay barnaamijka oo Gurmad Qaran Media barteena YouTube-ka follow mana like soo saar oo subscribe soo saarta, insha Allahu tacaala. Share garay. War waa jabnay, war waa jabnay, annakaa is jibinay, waa is jibinay. Asxaabta hadda kahor mar ay duushay ayaa way ismahadiyeen. Waxaan u malaynaya Qaswatul Xunayn inay ahayd baan u malaynayaa. Tirabadintoodii iyo wax walba intay arkeen ayay ismahadiyeen. Annaga waxaan isku mahadinay jaceylka shacabka noo qabaan isku mahadinay, ilaan shacabna maanta tala ma hayo. Shacab wax tala ah oo uu hayo haba yaraatee ma jirto. Raalli ahaada, share garee barnaamijku. Shacabka tala ma hayo. Shacabka talo waa tii loo diiday doorashadiisa, mid dadban ay ahayd bay ahayd. Xalay waxyaabaha meesha ka dhacay in nin walba Salaama Bank, Premier Bank, IBS Bank ayaa la furtay, Dahabshiil Bank. Markaasaa lii lacagtayda aan arkaa ka dhacday, lacagtayda aan arko, warqadda waa sawiraya, aan arka lacagtayda igu soo shub. Beelihii walaalaha Hawiyaha ahaa kheralaasiye way dadaaleen, qarash fara badan bay xalay dhiibeen. Ma garad, qarash fara badan bay xalay dhiibeen ayagoo dhisayo Sheekh Aadan Madoobe. Hogaamiyihii Aadan Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey waa la collaytanay. Waxaana colaad u qaadnay nin aad iyo aad u qiimo badnaa, lafdhabarka nabad iyo nolol ahaa, oday Soomaaliyeed ahaa oo la dhihi jiray Muudey, ninka la yidhaahdo ya Muudey. Muudey colaad baan u qaadnay. Muudey waa tii eelaboorkan ka soo celinay bay ahayd. Colaaddeena waxaa la rabay keliya Shariif Sakiin in lagu soo koobo. Koonfur Galbeed hogaamiyii dembi ka galay, shacabkeedii dhibaateeyey, ummaddeedii dhibaateeyey, hal nin baa ka jira, waxa waaya waa ninka la yidhahdo Shariif Sakiin waay. Shariif Sakiin waa kuwa aan xaramka taa lagu dhexdhaafi karin waay. Wax kale iskaba daaye, masaajid iska daaye. Shariif Sakiin waa abras, cadow, cadow Koonfur Galbeed hadday leedahay ama Soomaali hadday leedahay, Shariif Sakiin buu ahaa. Waxaan furnay ilbaabo fara badan colaadeed baan furnay haddaan nahay nabad iyo nolol. Ilbaabo fara badan baan furnay oo colaadeed. Aniga jabkaygii baan sheeganaya, ma calaacalaaye. Yaa shayaadiin oo jabkeeda qarsato ma ahi, alaal ma ahan saaxiib. Raganimadu waxay tahay inaad sheegatid wixii talaxumaa kugu dhaco iyo wixii jaba ku soo gaar, waa la sheegtaa. Soomaaliyey, waxaad ogaataan albaabo waxaan furnay colaadeed baan furnay aad iyo aad u tiiro badan. Hadday noqon lahaayeen dalka gudihiisa iyo dibaddaba waa furannay. Kuwa dibadda waa lama huraan inaan furanno albaabada dagaalka ee hadduu Ilaahay ku waroon yahay dibaddu inaan furanno waa lama huraan bay ahayd, mid aan laga maarmin waayo. Cid walbo Soomaaliya oo maantayto damiirlen, albaabada colaadeed ee dibaddu in la wada furto waa laga maarmaan waayo. Yaa albaabka in la furto ma laga maarmo taas. Albaabada colaadeed ee dibaddu way furnaanayaan hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka share garay, barnaamijka la share garay, insha Allahu tacaala. Colaaddii dalka gudihiisii aad baan u badsanay, khaasatan Koonfur Galbeed baa ka dhacday. Ee qodobka ugu weyn waxaa waaye colaad badan oo aan abuuranay ee Koonfur Galbeed gudaheedii ah. Waxaa intaas sii dheer ee aad og tihiin oo aad la socotaan Waxaa intaas sii dheer, sidaad la socotaan, dadkii ruuqcadaaga ahaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaranka inay u hiiliyaan ay rabeen oo uu gurmud qaran ka mid yahay, 2 sano ayaan meesha ayadaa joogay. 2 sano ayaa waxaan ku joogay ballanqaad aniga laiga qaaday daraaddeedii baan meesha ku joogay. Culays baa la ii saaray. Markii la ii saarayna culayskii iyo wax walba aniga igu dhaco, qarankayga kama hor imaanine, qarankaygii baa sidii u garab taagnaa. Ilaa haddana waan garab taaganahay. Xisbigaygii baan ka mid ahay, Nabadii Nolol. Waan la guulaysan, waan la guuldaraysan, muxaafid baan la noqon. Mucaarad haddaan noqonnona, mucaarad akhlaaq leh oo wanaagsan oo wax hagaayo oo wax wanaajinaya baan noqonaynaa. Xisbigaygii Nabadii Nolol ayaan mar walba xisbigaas asagaa meel aan ugu taga haba yaraatee ma jirto. Anoo nabad arkaayo colaad ma aadaayo. Anoo nolol arkaayo dhimasho ma aadaayo. Anoo barwaaqo arkaayo abaar ma aadaayo. Anoo hor u socod hor, anoo horumar arkaayo gadaal uma noqonayo. Anoo muxaafidnimo iyo daljecel arkaayo jaajuus ma noqonayo. Waxaan idiin xaqiijinayaa marka, colaadihii aan kasbannay xalay waxaa nala siiyey hordhac mirahoodii baan aragnay. Xal baa loo baahan yahay marka, xal ayaa loo baahan yahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, siyaasaddu dan joogtaa ma lahan, saaxiib joogtaa ma lahan, dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa siyaasaddu ma lahan. Waxaa loo baahan yahay Hawiye jeceel ay idin qabaan iyo Daarood idinma dooran. Xalay Aadan Madoobe jeceel ay u qabaan uma dooranin. Aadan Madoobow, dhegahaaga fur, aniga imaqal, si fiican ii dhegeyso. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, si fiican ii dhegeyso. Hogaamiyihii hore Araare, ii dhegeyso. Jaceyl ay kuu qabaan xalay kuuma dooranin Daarood, xildhibaanada Daarood iyo xildhibaanada Hawiye. Aadan Madoobe unbaa u tahay oday eelaay baad u tahay, oday eelaay ah ayaad u tahay. Waxay og yihiin aqoontaada meeshay gaarsiisan tahay, waxay aaminsan yihiin ku adeegta. Sababtay kuu doorteen waxay tahay waa jaahile ku adeegta, ku adeegta danihiina ka fushada oo dalka ku iibsada, ha idin sharciyeeyo, lacagaha idiin soo qaado. Sheekh Aadan Madoobe wuu lacag jecel yahay. Sheekh Aadan Madoobe waxaa waaye dhiil kasta wuu saxiixi. Baddaa iibinaynaa, haye, saxiixu ku dhufan. Berigaan iibinaynaa, hala saxiixo. Hadduu Ilaahay kuuray waxaas waxaasan samaynaynaa, saxiix, kulli saxiixu ku duugi Sheekh Aadan Madoobe. Wax uu kala reebanayo sheekheenni, kheer Allah siiyee, ma lahan. Lacag baa u daran. Guri muraayad buu ka dhistay hadda kahor magaalada Baydhabo. Wuxuu caawa ballaabay already, waxaa laga yaabaa inuu gorgorsado guryo waaweyn. Haye, xaggee maxaan dhacaa, maxaan boobaa, xaggee mooshinka keenaa? Wuxuu diyaar u yahay malaayiin doolar. Madaxweynaha imaan doonana dan uma ahan. Hadduu hatu mucaaradka ka imaado, Aadan Madoobe dan uma ahan. Shahaada waad arki doontaane, cadaalad darro daraaddeedii baana xukunka ama xilka loogu qaadi doonaa. Horeyna way u dhacday. Asagoo kursiga ku fadhiya guddoonka baarlamaanku ayaa Shariif Sakiin u yimid oo ka siibtay shaatiga gashtay. Waan ognahay. Qul ilxaqu walow kaana muran. Sheergalay barnaamijku waa idin daaweyna hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baa daawo haye, ha idin daaweeyo. Sheergalay barnaamijku dhammaantiin, sheergalay. Sheekh Aadan Madow asagoo xukun hayo, asagoo guddoomiye baarlamaan ah, ayaa Shariif Sakiin yaayo yaanga sore yaa ayaa wallaahi oo bilaahi tallaahi maalin cad ayadoo lasoo wada jeedo shaatigii guddoonka baarlamaanka ka siibtay. Asagana wuu og yahay, anigana waan ogahay, annakan waa isognahay reer Koonfur Galbeed ahaan. Sheekh Aadan Madoobow, Hawiye Daarood, Hawiye iyo walaalaha Daarood, walaalaha Daarood iyo walaalaha Hawiye dalkan dowlad uma rabaan. Daaroodka qaarkii iyo Hawiyaha qaarkii dalkan dowlad uma rabaan.
Dalkan uma rabaan horumar, uma rabaan dalkan badbaado, uma rabaan dalkan. Waxay u rabaan keliya inay ku dibirtaan daily foodkoodii iyo guryihii ay dhaceen inay ku haystaan bay rabaan. Hantidii qarankii la boobay, tarabuunkii inaad sharciyeysid baa lagaa rabaa. Baddii dacwadeeda inaad dib u soo celisid baa lagaa rabaa oo la xukumay. Uhuru Kenyatta raalagaraysid baa lagaa rabaa. Ilaa hoteelkaaga waa kuu diyaar, meeshaan kugu imaan jiray oo aan isku arki jirnay ood u hilowday in muddo aadan seexin, Grand Regency waa kuu diyaar. Hoteelkii Grand Regency ahaa, sheekhow, waa kuu diyaar. Ilaani adiga meeshaan isku barannay, adeerkay qaaliga ah Shaadan Madoobow, waa meeshay ahayd. Laakiin waxaad ogaataa maalinkii dantay lahaa inay kaa gaaraan way ku tuurayaan. Laba arrimoodba meel kuu taallo: Soomaalinimo ku shaqeey ama jaajuusnimo ku shaqeey, dalka iibi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in noloshoodii ka shaqeey ama burburkoodii iyo mooryaa inay noqdaan nambar 1 inay adiga ku khaarijiyaan ka shaqeey. Ma fahamte? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka hadlayno waa hadal taariikhi ah. Dadku way fahmi karaan waxaan maanta ku hadlayno. Maanta nin jeclaysa uma hadlayno. Talaxumo nagu dhacday, jab nagu dhacay, waxaan yaani muxuu ahaa maanta aan faahfaahinayo aad u jeedaan. Jab baa nagu dhacay, waa jabnay haddaan nabadii nolol nahay. Talaxumada dhacday waxay ku soo askuntay, waxay ku soo askuntay talaxumada dhacday. Daad la socotaan Soomaaliyey, ummaddii way shaqaysanaysaa. Sababta aniga shaqadeedii aan bows aan u dhahay Soomaali danteedii waa sheergaree barnaamijku. Waxyaabaha nagu dhacay waxaa ka mid ah dhallinyaro yar yar ah. Wiilishaan horey baan u sheegay, wiilisha ma xumo inay siyaasadda ay door ay ku yeeshaan, laakiin waxay kabsan doonaan wiilishii Koonfur Galbeed xildhibaanada looga dhigay saaxada siyaasaddu. Waxay ku soo laaban doonaan, waxay wax baran doonaan, waqti fog bay wax baran doonaan. Xalay hoolka hanjabaad baa ka dhacday. Hoolka dhexdiisii baa xalay laisku hanjibay. Xalay hoolka dhexdiisa waa la isku hanjibay. Xalay hoolka gudihiisii baa la isku hanjibay. Wax kasto hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xalay hoolka dhexdiisii waa la isku hanjibay. Saad la socotaan wixii dhacay waan ognahay. Waxaa loo hanjibay xildhibaanada reer waqooyi, waa loo hanjibay. Laakiin waxaasoo dhan ka soo gudub, talaxumo Koonfur Galbeed xaggeeday ka timid. Haddana insha Allahu tacaalaa sidii lagu dabiibi lahaa halkeedii waan haynaa haddiina laga yeelo. Cid alaale ciddii ku agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, cid allaale ciddii ku agdhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maanta talaan idiin hayaa. Taladaas ayadaan haddaan qaadanana dal iyo dad iyo diin waad badbaadiseen. Haddaad qaadan weydaanna jabkii xalay dhacay mid lamid baa nugu soo socda, nugu dhacayo. Ilaa waxbaa ii muuqdo. Siyaasi baan ahay, yaa siyaasi ayaan ahay, siyaasi baan ahay. Oday Soomaaliyeed baan ahay, siyaasi baan ahay. Ciyaal aan la aqoonin, ciyaalka yaryarka oo xalay hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu anaka xildhibaanada aan ka dhignay waa ciyaal yar yar waay, waa yar yihiin, waayo aragnimadooda aad bay u yar tahay. Waxaa ka sii darneed haddana inaan Soomaali weyn aan ula macaamilno sidii Koonfur Galbeed aan ula macaamilnay. Khalad bay nagu ahayd Soomaaliyeed. Barnaamijka sheergarey, sheergarey barnaamijku. Khalad bay nagu ahayd inaan Soomaali sidii annaga gobolkeena aan u maamulnay inaan Soomaali weyn aan ku dayno. Khalad bay ahayd, ay khalad ku ahayd oo khalad ay ku ahayd. Saad la socotaan, walaalkay Xasan Cabdinuur oo aadkaan u taageernay waa nin dhallinyaro ah.
Waa nin dhallinyaro ah, waa nin maantayto aan saaxada bulshada Soomaaliyeed aysan aqoonin waayo. Bulshada Soomaaliyeed aqoon uma lahan, aqoon uma laha bulshada Soomaaliyeed. Xasan Cabdinuur waa nin nadiif ah, fara dembi aanan lahayn oo aad u qiimo badan, laakiin aqoon, miisaaniyad, aqoon, garasho saaxada dhexdeedii, bulshada dhexdeedii laguma yaqaano. Waxaa noo soo amaamaday, noo keenay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed baa keenay. Dadkii khabiirada ahaa ma ogoleen arrintaas ayada. Anag hoosteen waxaa idinkaga sheekaynaya waa hoosteeni waay. La socda, ka faa'iidaysta maanta. Maalin labaad kama hadli doone, maanta ka faa'iidaysta. Maanta yaa MBBO maanta jaanas haystaana ka faa'iidaysta. Laakiin aan isxurmayno oo haddii la'alla aan jabno, haddii aan jabno, bal jooga, yaan lagu talax tegin, ya talax tag yaan la isku samaynine, hala kala xishoodo insha Allahu tacaala. Guusha Ilaahay baa bixiyo. Laakiin ogaada, xisbigan maanta joogo, wallaahi Soomaaliya haddii dowlad dhab ah oo la helo, ma annaka unbaa Soomaaliya annakaa xukumi doono insha Allah. Annaka ayaa Soomaaliya xukumi doona, taas maskaxdiina gashta. Haddii dalka doorasho qof iyo cod uu gaaro maanta, iga faa'iidaysta. Sir waay waxaan idiin sheegaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo muusan oggolayn musharaxnimadu Xasan Cabdinuur. Sabab kalena uma diidaneene, Xasan Cabdinuur waa nin yaroo dhallinyaro ah oo aan la aqoonin wa lama yaqaano Xasan Cabdinuur. Xasan Cabdinuur Koonfur Galbeed baa laga yaqaanay, walaalkay Diinsoor baa laga yaqaanay, Qansax Dheeraa laga yaqaanay, Saakow baa laga yaqaanay. Laakiin mooryaantan Soomaaliyeed ee qalanshubatada ah magac ahaan kuma dhex weyneenoo ma aysan aqoonin. Maanta waxaa aad looga aqoon badan yahay yaa dhiig daadiyey, yaa hoggaamiye kooxeed ahaa, yaa ummad soo baabi'iyey, yaa aakhar la'aan ah, yaa aakhar Ilaahay naar u wado, yaa dad madaafiic ku tuuray oo ummad Ilaahay ganacsato ah oo dahabla ah yaa madaafiic ku tuuray laayay baa la yaqaana, soo ma? Yaa laaluush qaatay, yaa guri dad qabsaday, yaa hanti dowladeed dhacay, yaa hadduu Ilaahay kula isbaari checkpoint caana meel dhigtay, yaa ummad yani muxuu ahaa gabdho walaalo ah iyo dad yani muxuu ahaa isku raamsaday, gabar iyo hooyadeed, yacni waxyaabaha noocaasaa la yaqaana, sooma Soomaaliyey? Waxaasaa la yaqaana, ma garat? Xaq baan sheegaynaa, sheergareey, ma garat? Dadka noocaas ah ummaddu way ka tilmaaman yihiin. Yaa badgaday, yaa berigaday, yaa hadduu Ilaahay kuu roonay Uhuru Kenyatta dhar u soo xiray, yaa gurguurtay, yaa yani muxuu aha Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo mar walba qalbiga ku hayo waxyaabaha noocaasa. Yaa qable maanta lagama hadlay. Xasan nin qable oo hadduu Ilaahay kuu roon qabkii Soomaalinimo oo qof ayuu ahaa, ma garat? Marka way nagu dhacday, alxamdulilah baan leenahay, way nagu dhacday. Idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Masiiba hadday ku asiibto, diinteennii waxayna faraysaa inaan dhahno qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii nagu dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay baana leh, asaga xaggiisaan u laabanaynaa. Wax ka weyn ma jiro, wax ka weyn haba yaraatee ma jiro. Sheergaray barnaamijku, ma garat? Annaka talaxumada ugu weyn Koonfur Galbeed baa nooga timid Xasan Cabdinuur. Marka sidaas daraaddeedii ma ahayn nin caanoo la yaqaano, mooryaanta aqoon faduruqsan umaysan lahayn. Waxayna islahaayeen suu noqon doonaa, nin ad adag buu noqon doonaa baa layidhi. Xalay waxaa loogu shakiyey Xasan, way ka shakiyeen, waxay ugu shakiyeen waa nin dalka iyo dadka wax u turaayo oo tiim nabad iyo nolol ah waayo. Sidaas daraaddeedii maalin marka waxaan taagannahay waddaniga laga cararaayo oo la raadinayo jaajuuska. Waxaan taagannahay wakhti beenlowga la jecel yahay, Runlowga la diidaayo. Waxaan taaganahay wakhti aqoon-yahanka la jecel yahay, yaa aqoon-yahanka la necab yahay, jaahilka la jecel yahay baan joognaa. Waa zamanul aakhir baan joognaa, ma garata? Zaman aakhir baan joognaa. Cafwan, share garay. Allergic baan ugu kacsane, allergic baan ugu kacay ilaa xalay, ya ilaa xalay dhuuntii baa na go'on, allergy baan ugu kacsan. Mii fahamte? Wakti waxaa la taagan yahay, share garay barnaamijka, oo jaahilka la jecel yahay, wakti jaajuuska la jecel yahay, waddaniga la necab yahay. Waktiga jaajuusku la jecel yahay, waddaniga la necab yahay. Wakti runta la necab yahay, beenta la jecel yahay baa la joogaa. Waa zaman aakhir. Waa adduunkii baa waxaad mooddaa gebagebe inuu yahay, waddanigii baa la nacay. Bal hagee loo socdaa? Yaa Xasan waxaa ka go'need sharaftii karaamadii Soomaalinimo inuu soo celiyay ahayd. Xasan waxay ka go'need tarabuunkii gacanta dowladda Soomaaliyeed uu ilaa intaasoo san uu ka maqan yahay, dabaaldeggii xaruntii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu tasarrufay inuu soo celiyo go'aankiisii bay ahayd. Xasan Cabdulla nabad i nolol oo aanan biyo ismarinin buu ahaa, ma garat? Sababtoo ah sideediba wax dhexdhexaadnimo la yidhahda ma jirto, waa munaafiqnimo waay. Ilaahay qur-aankiis muxuu ku leeyahay? Yaa mudabdabiina. Ilaahay adduunku waxaa ugu xun munaafiq baa ugu xun. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu Ilahay qur-aankiis ku yidhi. Munaafiqu wuxuu ka daran yahay, wuxuu ka adaab kulul yahay gaalka iyo munaafiqa. Munaafiqa adaab kulul. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Mudabdabka faa'iide ma laha, isku diraaga mudabdabka, mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa, wax faa'iido u leeyahay hab yaraatee ma laha. Mowqif iyo hadaf baa lagu dhintaa. Jabka xalay nagu dhacay, xalay waa nala jibiyey. Waxaana jibiyey xalay dadaan dalkan u nixin, dad ciidanka Soomaaliyeed u xanaaqsan baana jibiyey xalay. Waxaana jibiyey dad Imaaraad soo dirsaday baana jibiyey xalay. Waxaana jibiyey dad Kenya soo dirsatay. Dabaaldeg baa ka socda Kenya. Kenya jaadkeedii baa u daran, jaadkeedii baa u daran Kenya. Jaadkii baa furmayo. Aadamadooba inuu jaadkaas lagu furto darteedii baa loo doortay. Jaadka waa furmaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mashaaraadkoodiina waa lagu dhow yahay in la dhaco. Dadku xalay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, Aadamadoobo doortay dad dalkan Soomaaliyeed u shaqeeyey ma ahan, dad dalal shisheeye u shaqeeyay ahaayeen. Laakiin Aadamadoobe insha Allahu tacaala inaan ku badbaadnaan rajaynaynaa in lagu badbaado. Nabadii nolol waxaan leeyahay, Sheekh Aadan Madoobe ha loo hoggaansamo, salaam wanaagsan hala salaamo. Hadduu Ilaahay kuu roon yaa la colaadinin, wanaag ha loola dhaqmo. Oday Soomaaliyeed waayo, yaan la colaadinin, hala soo dhoweeye, hambalyo hala dhaho. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed waaye, ha loo hoggaansamo, ha laska jeclaado, ha layska jeclaado Sheekh Aadan Madoobe. Share garee barnaamijka iya barnaamijku, share garee, share garee barnaamijka inta online-ka ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe maanta waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed waayo. Cid u diidi karto haba yaraatee ma laha. Waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Sheekh Aadan nin han weyn ma ahan, ma hunguri weyno.
Sheekh Aadan nin hunguri weyn ma ahan, laakiin hadda gadaal inuu ku xumaado waa laga yaaba. Waagi hor $50,000 buu iskaga qanci jiray odaygu. Adeerkay waaye, saaxiibkay waaye. Runtii dhinac baan qaraabana ka nahay odaygu, maxaa yeelay aniga nin dabaraha elkoolaan ahay, jifada Elkoola yidhahdaan ka dhashay. Dabaraha Elkooladu hadday Xudur joogto waa Hadame. Hadamaha hadduu joogo meesha la yidhahdo Diinsor hadduu joogo waa Elkoole. Waa is leenahay, qaraabaan nahay, ma garat? Cid maanta iga xigto haba yaraatee Aadan Madoobe ma jirto, ma garat? Aadan Madoobe cid iga xigto haba yaraatee ma jirto. Cafwan, raalli aad. Sheekh Aadan adeerkay waay runtii, khayr Allah siiyo, waa nin dadaal badan waaye. Waxaa u daran keliya lacag baa u daran sheekhu, lacag baa u daran. Laakiin wuxuu og yahay Sheekh Aadan Koonfur Galbeed inuusan Danin abaal u haynin, Axmed Madoobena abaal u haynin, dagaal inuu noo dhexeeyo wuu og yahay. Somaliland inuu dagaal noo dhexeeyo Sheekh Aadan wuu og yahay, oo shacabkiisii Soomaaliyeed hantidoodii lagu dhacay, jabhaddii SNM ay dhacday wuu og yahay. Sheekh Aadan dayuus maaha, Sheekh Aadan dayuus maahan. Saddex gobol ee Koonfur Galbeed inay maqan yihiin wuu og yahay. Halganka iyo hiigsida Koonfur Galbeed meel fog inuu yahay wuu dareensan yahay. Sheekh Aadan doqon ma aha, Sheekh Aadan doqon maahoo. Puntland dhibaatadii reer Koonfur Galbeed ay u geysatay wuu og yahay. Dad nool nool oo indha la'aana Xudur ku nool oo indhaha laga soo riday. Sheekh Aadan Madoobe ma ilaawsano hadalkii foosha xumaa ee Koonfur Galbeed lagu yidhi dadkeedii. Nin joogo Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Puntlander ah, hadalkii uu yidhi Sheekh Aadan ma moogo, oo ahaa muxuu yidhi? Nin ka yimid Xudur iyo Diinsoor iyo Buur ka yimid dacas wato, dalkayagi dalkayagi iguma talanayay buu yidhi. Sheekh Aadan ma moogo, Sheekh Aadan dayuus ma ahan, wuu og yahay waxaasoo dhan. Sheekh Aadan arrintaas inuu og yahay waa hubaal waay. Arrintaas arrin uur ku taallo ku reebtay waa reer Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay marka, insha Allahu tacaalaa, Sheekh Aadan Madoobe ma noqon doono nin lagu adeegto. Waan u aqli celinaynaa, wax badan waan u sheegaynaa, waana la hadlaynaa. Annaga reer Koonfur Galbeed isku ah, annakaa isla dhal, annaka eelaa isla ah, annaka ayaa eelaa isla ah. Korsigan Hawiin nama siinin, Daarood nama siinin, xuquuq aan lahayn waay. Korsigu xaq anaka aan lahayn waaye, xuquuqdeenni waa anaka iskaleen, soo maa? Ma Hawiyaana siiyey? Maa kursi Gaalkaay ka soo qaatay baan ku fadhiyaa? Kursigii Koonfur Galbeed baan ka soo qaatay, Koonfur Galbeed. Korsigu Koonfur Galbeed baan ka keensaday. Digili Miriflaanahay, webiyadeydii baa loo dhaarsan yahay, waa dareensana. Kuwa xalay ii codaynayay codkooda waxay rabaan webiga biyihiis inay iigu beddeshaan, diiday. Geedka cambaha inay ku beddeshaan bay rabaan, waa diiday. Dhirta deegaanka Koonfur Galbeed inay ku beddeshaan bay rabaan, waa diiday. Ii oday ama ha ii odayna, xubinta anaa iska laha, xubintan anaa leh. Daarood ima siinin, Hawiin ima siinin, beeshanaadna ma laha, Dirna ma lahan, anaa leh. Waad ku mahadsantahay, waad ii odaysay, waa guulaystay. Haddana sidii reerkayga aan u dhaqan lahaa anaa aqaano, anaa ogsaan u dhaqmaayo. Ma keeni doono wax dalka iyo dadka anti ku ah, ma garat? Wax dadkii dalka dhibaataynaya ma keeni doono. Koonfur Galbeed baa Soomaaliya dhibaataysa lama dhihi doono hadduu Ilaahay idmo. Shaqaadan insha Allahu tacaala kursi waa soo siinay, waa ka heshoonnay, waa la soo siiyey.
Insha Allahu taala asagana inuu ummadda Soomaaliyeed uu ka xishoodo. Cimrigiis waa gebagebo, khaatamo waay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waad aragtaa, waa yeel waay. Raggii asaga kuloodka ahaayeen, Shaati Guduud waa dhintay, Xaabsada waa dhintay, raggii ragga aha waa dhintay, Cabdalla Deero waa dhintay, asagaa soo haray. Aadan Madoobe haddii uu jecel gaar ahaaneed u qabo in la gumaysto, duurka magalla intuu dabagaab gashto, duulaankii jabhaddii duulaanka qaawan ee ku qaaday Koonfur Galbeed ee Jenaraal Caydiid hoggaaminayey, duurka uma geli lahayn Aadan Madoobe, duurka cambuulo kuma cuni lahayn. Af maaymaay baan ku hadalnaa iyo maayo maxaa tiri ummadda Soomaali, maayo maxaa tiri ay ku hadashay soo ma? Danteennii badbaadada deegaanadeedii meeshay ku jirto waa naqaanaa annaga. Deegaanadeena badbaadadoodii meeshay ku jirto waa naqaanaa. Waadna doorateen, waad mahadsantihin. Oday qaraabo aan nahay, Allah u naxariistee, Cali aa la dhihi jiray, oday Cali Guutaala la dhihi, Cali Guutaal, Cali Guudaanle, Cali Guutaala la dhihi jiray, Ilaah u naxariisto. Ayaa hadda ka hor Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo yar, guddoomiyaha baarlamaanka oo yar baa beer odaygaas lahaaba wuxuu soo geliyey geel buu soo geliyey. Maxamed Mursal baa geel soo geliyey, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya hadda oo dhallinyaro ah oo meel Tufka Suray la yidhaahdo deggan, ayaa beertii Cali Guudaanlu geel soo geliyey. Dhallinyaro u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka wakhtigaas. Cali Guudaanle odayga ahaa, Cali Guutaale oo qaraabada aan ahayn, biib buu soo qaatay geelii, gow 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 gow, biib buu ku garaacay. Markaas aw roog aw awaliyow sug, awaliyow sug, geelan fijido sug. Maxamed Mursal wuxuu yidhi: "Geelan fijido sug, ar aw goho sug, ar aw aliyow sug, wungala kimalay sug," buu yidhi, "geelan kulisa sug, sug, sug," baa fijinin geelii. Geelii waad joojiyey, biibkii wuu joojiyey, aana geela loo soo lisay, aanihii buu cabbay Cali Guudaale, Aliyow Guudaanle, Cali Guutaale, odaygii Dabare, caanihii buu qelelelebsi. Markuu cabbay wuxuu yidhi: "Jazaakallah, rasuulka Ilaahay ha gaarsiiye," buu yidhi. Gorofkii buu iska dhigay, meeshii buu ka bilaabay gaw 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 gaw. Caanihii geeli waa loo lisayaa, caanihii wuu cabbay already. Markaasaa garaacistii biibkii meeshii buu ka bilaabay. Ma garatay? Marka waa mahadsantihiin, waadna doorateen beelaha Hawiye, insha Allahu taala. Waa mahadsantihiin beelaha Daaroodka xanuunsan iyo Hawiyaha xanuunsan, waadna doorateen, waad ku mahadsantihiin. Laakiin hadda danteen annakaa naqaano, insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeed oo dib loo soo celiyo, lixda gobol oo saddexda gobol oo naga maqan ee calanka Koonfur Galbeed ka maqan, waa muqadas in dib loo soo celiyo, insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeed oo mid noqoto, insha Allahu tacaala, taas waa muqadas waay. Hantidii reer Koonfur Galbeed SNM tay dhacday oo la raadiyo, insha Allahu tacaala, waa muqadas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismahooda lasii kordhiyo waa muqadas waay, insha Allahu tacaala. Soomaaliya wax xumaana nagama filin doontaan. Digil Miriflaan nahay, dad dalkan dhibaato u keenay haba yaraatee malahan. Talaxumadii xalay dhacdayna wax annaka sabab waa waay. Rakaabkeenii baa xumaa, maxaa yeelay runtii waxaanan filaynin baa dhacay. Waxaad ogaataan mar walbana haddaad colaad fara badan aad samaysato, jab baa kugu dhacayo. Meelo fara badan baan colaad fara badan baan kasbannay. Anaa og, anaa wax badan og arrinta wixii hoosaad wax hoosaad anaa og. Wax badan oo colaada aan samannay baa jirto. Waxaasoo dhan waa sixaynaa. Hana laga raalli ahaado, naga raalli ahaado Soomaaliyey, naga raalli ahaada. Nabadii nolol haddaad tihi waadna baasaysateene, naga raalli ahaada, hana baasaysanin. Dalkiinii baa idiin badbaadinay, ciidan baan idiin dhisnay, dhaqaalihiina idiin ilaalinay. Yaa ma garat? Wax walba idiin samaynay, naga raalli ahaada. Waadna dhibsateene, waxaad dhibsateen dalka Soomaaliya difaaciisa nagu dhibsateen. Waxaad nagu dhibsateen inaan beesha caalamka aan farta ugu yeernoon iska celino ayaad nagu dhibsateen. Waxaad nagu dhibsateen inaan ciidanka mashaaraadkiisii si joogtaan u dhiibno oo aan waxba ka qarsanin baad nagu dhibsateen. Waxaad nagu dhibsateen dowlad sanad ka hor, 2 sano ka hor dhacday ku dhowaad, ciidankeeda hal habeen masheerla'aan aysan noqonin, masheerkaas aan dhiibayno ayaad nagu dhibsateen. Yaa waad hee nagu dhibsateen.
Waxaasoo dhan waa dareensannahay. Tuuginimadii iyo dhaci iyo boobkii iyo wixii aad rabteen waan ognahay, ma garat? Laakiin dalka meel baan gaarsiinayoo dib yaan loo celinin. Dalka inaan horey u wadnaan rabnaa. Kaalinta marka insha Allah Koonfur Galbeed kaga jirto, Koonfur Galbeed insha Allahu tacaalaa isbarbaryaac iyo tuugo inay dalkan dhacdo sabab annaka uma noqon doono. Ilaahay idinkiisa sabab uma noqon doono. Annagaa isku noqonayna hadduu Ilaahay idmo. Waa israalagaraynaynaa odageennii, waayeelkeennii dhammaan. Shir dib u heshiisiin baan qabanaynaa. Talaxumaa na gashay. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan ku daro dadka la raalligarayn doono Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey iyo ninka la yidhaahdo Muudey. Labadaas ninba halgamaayeel bay ahaayeen. Labadaas ninba insha Allahu tacaala waa loo yeeray labadoodii. Cafis baan weydiisanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa lagu khaldamay. Marka intaan xumeynay oo dhan cafis baan weydiisanayna, halays cafiyo insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed halala shaqeeyo, Sheekh Aadan Madoobe, insha Allahu tacaalaa. Xalay wixii nagu dhacay oo in yaroo ka mid ah aan idinku talagalay inaan idinla wadaago. Wax badanna dee waa qarinaya, dee mogtahay, qofna wixii asaga sirtiisa bannaanka ma keenaayo. Wixii wanaagon gaarayna waa qarsan insha Allahu tacaala. Wixii ani aan xumeeyeyn waa idin sheegaya hadduu Ilaahay idmo. Haddana waa isku laabanayna insha Allahu tacaala. Soomaaliya markii aanala baasaysanine, dalkan meel fog baan ka keenay, dalkan meel fog baan ka keenay. Dalkan dal wuxuu ahaa baddiisa la gatay, ma garata? Baddiisa dal la gatay buu ahaa. Baddii baan soo celinay, waad ogtihiin wixii dhibaatoon soo marnay. God baa lagu riday hadduu Ilaahay ku ray. Dal bengiyadiis la dhacay buu ahaa, tuugu u gacan galay oo eeraboorkiisii iyo dekadiisii hal shilin lacaga laga arki jirin. Beel baa qaadan jirtay, qabiil baa qaadan jiray, aruursan jiray. Marka waxaasoo dhan baan insha Allahu taala hawadii baa idin soo celinay. Marka intaasoo wanaagaan samaynay. Marka Ilaahay idamkiis, haddana Ilaahay idamkiis waa guulaysanaynaa. Naxariista Ilaahay lagama quusto. Reer nabadii nololna dib aan isugu laabano, aan tashanno, aan tashanno insha Allahu tacaala, aan tashanno. Waad mahadsan tihiin insha Allahu taala. Gurmud Qaran oo idin leh nabadii nolol ha waarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.